Ma wada socotaan.
Markaa qofkaas saa ku leedahay yuha?
De waa Afweyne. Haddaa adiga iyo reeryogaagu ma wada socotaan. Cumar Cartana sidiisi leeg awal iyo Jaamacadda Carabta ayaa inoo sabab ahaa Cumar.
Daawadayaal, Aadan Baxnaan ayaa barbarkayga fadhiya. Aadan Baxnaan waxa uu aqoon dheer ay isku lahaayeen marxuumka Jaamac Yare Jaamac Maxamed Qaalib. Horta ugu horreyn, adigoo kusoo dhawaanaya telefishinka MMTV, muddadii aad istaqaaneen bal warbixin yaroo kooban naga sii.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Lilaahi maa acطaa walilaahi maa akhad. Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo ahligiisii iyo intay is yaqaaneen iyo intuu wax taray dal iyo ummadba. Ilaahay ajar ha ka siiyo. Jaamac waxaanu isniqiin ilaa 51-kii. Muddada isagu weli shaqaale ma ahayn. Anu markaasaan macalinimo lay qoray, isna bariwalu ahaa, boliisku bariwale ka ahaa. Nin wax isbaray buu ahaa, nin iskuul soo maray ma ahayn. Kuwii iskuullada ka soo baxay ama standard sevenka weliba uga horreeyey, maxaa dhahaa, boliiska wuu dhaafay, wuu dhaafay. Ilaahay maskax buu siiyey. Waxaa kale Ilaahay ku manaystay qof naftiisa ka adag oon wakhtiga lumin ayuu ahaa. Maalinna jaad kuma lumin, maalinna hadaltaro iyo makhaayad fadhi kuma lumin. Dadaal iyo tacab ayuu intaa ku jiray, dadaal iyo tacab ayuu ku jiray. Waa kaa aan ku sheegaya min badhiwale ilaa lecturer jaamacaddii, ilaa uu jaamacad ka dhigo. Bal faraqaa intaa u dhaxaysa waa haybad iyo manno Ilaahay siiyey ayay ahaydee, ma ahayn miduu iskuul u galay iyo miduu, maxaa dhahaa, waa miduu dadaalkiisa ku helay ayaa arrintaasi ahayd. Jaamac darajo waloo biliiska wuu soo maray ilaa uu xukumay uu janankii biliiskaba noqday. Waqooyigan dhowr jeer ayuu, laba jeer buu madax ka ahaa. Intii ka horreysay Berbera wuu ka soo shaqeeyey, Hargeysa wuu ka soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa nin howlkar ah, nin cadaaladda yaqaana, nin aan beenta jeclayn, oo weliba dadku way isu qariyaane, isagu ka beenta sheegaya toos buu odhan jiray, "Beenaalaata ama been baad sheegaysa." Nin aan sharciga jebin ee ku dhaqma ayuu ahaa.
Markaynu eegayno iminka adiga iyo isaga, wakti aad isla soo qaadateen oo xasuus kugu lahaa ma jira adiga?
Waa jirtaa. Waxaa jirtay maalintii Cumar Carte iyo Ismaaciil Cali Abukar la xidhay, Jaamac oo hoggaaminaya intii dowladda ku jirtay iyo aniga yimid. Waxay yidhaha, "Ninkii Afweyne hadalku waa naga xidhno, bal oradoo soo ka soo warhal wuxuu nimankaa la damacsan yahay." Marka waan isbiimeeyey. Waa wuxuu jeclaa table tenniska oo saacad baan table tennis la ciyaaray. Dabeedna raggii Cumar Carte iyo Ismaaciil Cali Abukar, raggii uu isagu soo xidhay ayaan hordhigay. Anaa walla berigii waxaan maqlayay Ismaaciil dowr meel mara ayuu gacaanka ka qaatay, mise talow been bay ahayd. Markaasuu ammaantiisii galay. Ya markuu dabinkii igu dhacay baan de adiga iyo haddaa, maxaa reediyowgaagu ma wada socotaan.
Markaa qofkaas saa ku leedahay yuha?
De waa Afweyne. Haddaa adiga iyo reeryogaagu ma wada socotaan. Cumar Cartana sidiisi leeg awal iyo Jaamacadda Carabta ayaa inoo sabab ahaa. Cumar ammaan haddaan la hadal. Markaasuu markiiba uu yeeray ninkii xogeyntiisa ahaa, uu yidhi, "Nimankaa waxaan ahayn cadaadis shaqo qaran ayaa laguma eedayn karo." Nimankii ii soo diray markaa waxaan war haddii aad heshaan dee circularkaana ninkii soo khawaysiiyey, haddii haddaad aad weydaanna de anigu cidla ii soo diray. Dabeedna nasiib wanaag bahalkii aanu Isniintii bay heleen. Dabeedna waxaan taa uundaan haysanno si aan dembi kale hadhowta meesha u soo gelin.
Arrimaha de markaa Jaamac wuu ahaa ninkii maalintaa raggaa uu waday, Cismaan Jaamaca ku jiray, Saleymaan Gaalkana ku jiray. Dee alxamdulilah, howlaha badan iyo howlo kaloo aanaan halkan ka sheegi karin intaba ayuu kaalmadeeda iyo arrinteedaba lahaa. Rag badan oo maanta mujaahidiin SNM sheeganaya isagaa ka waxtar badnaa. Anuu si gaaban arrintaa u soo koobaya. Ilaahay naxariistiisii, naxariista Allah ha siiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. اللهم ثبته بالقول الثابت، اللهم ثبته بالقول، اللهم باعد بينه وبين خلائق كما باعدت بين المشرق والمغرب يا الله. وصلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة.
Aad bay mahadsantahay.